Waxaynu leenahay dal ballaaran, waxaynu leenahay webiyaal, waxaynu leenahay roob. Markii la eego dalalka adduunka in badan ka roob badan. Waxaynu leenahay ciid aad iyo aad taajir u ah markii la eego nuxurka ku jira. Su'aasha ka hortaale waxaa weeye, haddaad insaan yahow insaan waddaniya tahay, insaan wax garanaya haddaad tahay, insaan damiir binu aadam leh haddaad tahay, insaan dhiiggii uu sayo oo khayrkiis waxa ay falahayaan fali karaya haddaad tahay, war tabco, cun, kadibna yaa kaa qaadanaya? Soo adigu malid waxaad tabcato? Soo midhaheeda adigu ma cunaysid? Oo haddaadan waxba tabcan maxaa cunaysa? Yani caqligaas waxa weeye caqliga fakrid ama fakradda ay isticmaar ku wareejiyaan iyo dabadhilifkiyo dib u socodku ay wareejiyaan. Shaqaalii waa baahay, lacagtii waa ku yarta, maxaa la yeela? Waa hagaag. Hadde shaqaalu soo inuu wax tabca maaha. Innaga kan reer Shaarcaddu inaannu fakraddii keenno iyo maamulkii iyo xukumkii iyo nidaamkii iyo qorshihii. Kuwa kaletana waxaa weeye inay shaqadii ku dhaqaaqaan. Markaynu waxayna badsanno inagii, soo inagii maaha waxaan cunay? Soo inagii ma qaybsanayno? Soo inagii ku dhargi mayno? Soo dalkii ku xoroobi maayo? Sidee baynu ku hindisi karnaa waxaynan tabcan inaynu cunno? Dadaal yaroo aad samaystay wuxuu ku siinayaa inuu xaqiijiyo noloshaada daa'imanka. Laakiin kumayaalaad ka soo shaqaysatay bannaanku maxay ku tareen? Xataa haddaad hesho, intaad meel kale ka baadigoobayso weligaa xoroobi maysa.